Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale isla mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adda shaqaalaha ayaa waxay howlo shaqo arooryadii hore ee saaka ay kusoo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uu uga jaray xafiiska hay-adda shaqaaluhu ku yeelani doonto gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka uu ku wareejiyey gaadhi ay hay-adda shaqaalaha ee gobolku ay yeelani doonto. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ay isla wasaarad wadaagaan hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, maamulka gobolka iyo maayirka degmada, laamaha kala duwan ee isuduwayaasha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay xafiiskan cusub ee xadhigga looga jaray iyo sidoo kale gaadiidkan lagu wareejiyey isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Axmed Nuur Muuse, isagoona sheegay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka iyo maayirka degmada Saleebaan Xasan Xaddi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona dhammaantoodba ay sheegeen.
Arrintan waa arrin aynu filaynay runtii oo in badan inaga maqnayd. Farxaan waan uga mahad celinaynaa tallaabada horumar kale ee uu bilaabay, because of berigii hore shaqaaluhu qofka shaqaale ah ama Hargeysa unbuu warqad kala iman jiray ama isagunbaa halkan ka caraabi jiro, oday adeerkiiya sii kaxayn jiray. Haddii maanta xuquuqdoodii halkan loogu keenay oo la yidhi xaggana xuquuqdiina lagu qiimeynaya oo xafiiska laydinka furaya, waa uga mahadnaqaynaa Farxaan, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha. Farxaanna waxaan leeyahay dariiqa wanaagsaneed furtay waa mid shaqaalihii moralkooda kor soo qaaday. Kole haddii aynu maanta wada shaqaynteeniisa soo gasho oo dowladihii hoose iyo hay'adda shaqaalaha Algasal iyo laysu soo gelayo, waxaynu insha Allahu shaqadu inta kasii xooganaan, xoogaalna waynu isugu noqonaynaa. Waxaana doonaynaa hadduu la yidhaha xafiiskeedii insha Allah inaan bixino oo habaya fogaado dhulkoo dee dhulkii baa lagu biloobe, intaan hayno inaan idinku wareejino oo la dhiso hadduu la dhagax dhigo insha Allah.
Dhibaabaha ay qabaan isuduwayaashu iyo wasaaraduna waan sheegayaa. Waxaa ka mid ah xafiisyo badankoodu ma leh, badankoodu xafiisyo ma leh. Horta qofku marka uu dee xafiis leeyahay, weliba xafiis dee ku filan leeyahay, attendance-kiisina waa la dabageli karaa oo taana waa lagu doodi karaa. Haddaba ma inta leh mise intaan lahayn? Inta le hiyay u arkin inta aan lahayn baa la xaquuqtihiine, waxaa laga qaadayaa sidii caadiga ahayd baa attendance-kooda loola soconaya. Laakiin inta aan lahayn waan ugu dadaalaynaa ilaanu xafiis weelayno. Ma odhan karno maanta xataa mid kaloo ammaanaha kuma jiraan. Dhibaatadana haysaa kale waxa weeye, waar qeyb baa ka tihiine dadkii deegaanka ah baa wada tihiin isuduwayaashu, dhulkan dowladda ee la haysto ee aanu maalin walba ka hadalay aanu xafiisa meel aanu ka dhisno laanahay nagala hawlgala.
Ugu dambeyn waxaa isagoo hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, isagoona ka dhawaajiyey.
In shaqaaluhu goob kasta oo ka mida Somaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo, meel uugu soo hagaaga ay jirto, culayskaas si caasimadda looga qaado, nidaam wanaagsan oo hufan gobollada loogu sameeyo qayb bay ka tahay. Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada, kanaa ugu horreeyey. Waxay arrintaasi suurtogelisay inaan maanta halkan idinku yimaado. Waxay suurtogelisay inaan gaadhiga u doorto in la siiyo xafiiskan gaadhi cusub oonu idhaahno adeegii dabagalka shaqada waa inuu isuduwu ku qabtaa. Waxay igu khasabtay inaanu qalabkii oo casrigana u keenno. Haddaba xafiiskan waxaan ugu talagalnay, waa ogtiinoo dalka waxaa laga sameeyey diiwaangelin madax taabasho shaqaalaha ah.
Si kastiba ha ahaatee, safarkan uu gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu sidoo kale kormeero kala duwan uu ku soo maray wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame.